Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hi, babe.
You called me?
It's okay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta hees ma laha, maanta hees ma laha. Ii soo dhawaada walaalahay Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa ni salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalahay, madaxaa wada saaran tihiin, Soomaali weyn, soo dhawaada walaalahay. Inta wanaagga jecel, inta samaha raadinaysa, inta islaamnimada ay ku weyn tahay, inta wanaagga mar kasta u taagan, soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa, I know, has Cabdishakur, I'm really sorry. Maanta wiila i habsaamiyey oo maxay ahayd Soomaaliya isku keenayaa yiri, rag iyo dumar isku daraya. Laa ilaaha ila Allah. Cunugaas maanta iga qaylisiiye, waa i habsaamiyey, saataa ii habsaamiyey. Waa ni salaam, waa ni salaam. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan dhaho, ayadoo wanaag ay ku jirto, ayadoo islaamnimo ay ku jirto, ayadoo maxay aheetoon maskax ay ku jirto, qalbad iyadoo ay ku jirto, oo inkastaba oo annaka Soomaali haddaanu nahay aan annaka aan u badanay dhanka maxay aheetoon negative-ka ah, laakiin waxaa fiican inteena wanaagga ah, inteena arkaaya maxay aheetoon isbeddelka iyo horumarka, maaragtay, inaan wax isku sheegi karno oo aan isqaban karnaa fiican. Marka ugu horeysa, haddii aad taqaanid dhalinyaro Nabad iyo Nolol ah, please ku tag garee, share garee nima dhahaye, ku tag gareeya. Badanaa ma dhaho dadka share gareeya, laakiin maanta waxaan usoo galay in aan dhalinyarada khaasatan aan la hadlo, khaasatan dhalinyarada mustaqbalka inaan la hadlo. Maxaa la dhahaa, oo run ahaantii su-aalo xaq ah oo waajib ah aan isweydiin karno. Marka su-aal markii lagu weydiiyo, waxaa loo baahan yahay inaadan jawaabtii aan la soo boodine, aa marka hore aa ugu fakertid as a person, shaqsi, kabacdina aa ugu fakertid as a family, kabacdi aa ugu fakertid maxaa la dhahaa familykaaga kuwana, kabacdi aa ugu fakertid qaran ahaan. Ma fahantay? Marka su-aal markii lagu weydiinayo, jawaab badaac haddaa iska soo siisid, su-aalaa rugtay ma aha. Marka run ahaantii these past couple of days aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan maxay aheetoon aan uga xumaaday, because annaka Soomaali haddaanu nahay, naxdin iyo farxad waa isku keen daba socotaa. U fiirso, wax farxad leh markay nagu dhacdo, maaragtay, wax naxdin laha noogu xiga. Wax yaroo horumara markaa aragno, 10, maxaa la dhahaa, tallaabo dib u dhac ah baa nagu dhacday. Marka waxa waaye, alxamdulilah, wax kasta khayr iyo sharba waa ku imaan qabnaa. Dad islaanaan nahay, dad muslinaan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka dhalinyarada Nabad iyo Nolol, dhalinyarada Nabad iyo Nolol, marka dhalinyaro markaan ku leeyahay, macnaheeda dhalinyaronimada in la fasiray u baahan tahay taas, laakiin mar kale noo noqonaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa marka ugu horeysa, haddaad Yurub ku nooshahay, haddaad Maraykan ku nooshahay, haddaad Asia ku nooshahay, haddaad Africa aad ku nooshahay, haddii aad waddankii hooyo aad ku nooshahay, mas-uuliyad baa ku saaran. Absolutely, mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saaranna waxay tahay, waa marka ugu horeyse, dadka kaa waaweyn oo kaa waaya aragsan inaad dhegaysatid, inaad first dhegaysatid, because qofkan kaa weyn dhulkama uusa soo bixin, khibrad buu leeyahay, experience buu leeyahay, wax uu soo arkay baa jirto, wax uu soo dareemay baa jirto, wax uu xambaaray baa jirto, culays uu haayaa jirta. Marka adiga markaad raadinaysid sideedaba, maxay ahayd, horumar aad raadinaysid ama aad raadinaysid hor u kac, Waa inaa u fakartaa qofkan ku hortaagan maxaa waaye waxa aan iskugu soo dhowaan karno. Waa dhalinyarada Nabad iyo Nolol. Marka ugu horeysa, dhalinyarada Nabad iyo Nolol, nabar iyo naxdin maalin kale ii ahaane, laakiin maanta khaasatan waxaan usoo galay Nabad iyo Nolol. Dhalinyarada lagu leeyahay magacaas aa wadatid, ama maxay aheetoon kajan ha kaa ahaato ama wax kale ha kaa ahaato, laakiin waa iftiin soo baxay. Iftiinkaasna laguma dheedheelo, laguma kaftamo, jees jees ma galo. Magacaas waa inuu lahaadaa dulqaad, number one, dhegaysi, number two, number three, dhayid. Waa inaa wax dhayi kartaa, able to heal. Soo waxa garatay ma aha? So nabad markaa dhehaysid, that means adiga nabadoon baa tahay. You're a peace seeker. Nabadaa raadinaysaa. Adigii nabadoonka ahaa dad ma juqjuqayn kartid, waran kuma dhufan kartid. You understand? Haddii kale you are not, ma tihid, ma tihid. Soo wax fahanta ma tihid. Markaas Nabad iyo Nolol ma tihid. Waxaa tahay qof magac iska qaatay, raba dad xanuunsan, dadkoodii la dilay, dhaawac dareemaya, meel xanuunaysa inaa ku jeesjeestid. Soo waxa fahantay ma aha? Dowladdan taageersanahay, dowladda way soconaysaa, dowladda looma hor istaagayo, dowladda waa kana, bukaan socod baad tahay, qabiiliistaad tahay, kanaa tahay, horeetabaad tahay. No, haddaad magacaas aa wadatid, soo ma aha, dulqaad baa lagaaga baahan yahay. Inaad dadka soo dhawaysid baa lagaa baahan yahay, inaad qofka aad dhegaysatid baa loo baahan yahay. Laakiin shalaankooyaase maanta waa kugu tufaa, saaxiib, yaa kaa yeelaya taas? Saaxiib, taas yaa kaa yeelaya? Taas yaa kaa yeelaya? Dhalinyaroy, ha u arkina dadka hadlaaya doqon inay yihiin. Waa kaa caqli badan yahay, aday ku dhaleene, ilaa haddeertaana isu soo wadeene, ilaa waxbay isku kabakabinayeene. Just because energygaana haysaa, just because maxay aheeto you have an ability inaa camera imaatid, it doesn't mean dadka inaa wax dheer tahay, saaxiib. It doesn't mean that. Ma fahantay? Dadka waxaa dheer tahay marka aad dareemi kartid qofkan hadalka uu leeyahay ma xanuun baa la socda, maxaa la socda, waay qofkan waxa ka keenaya. Laakiin maxaa rabtaa? Circle inaa maanta dhan aa ku jirtid, waa us versus them, annaka ayaka, ayaka annaka. Hadalkaasaan marka wax yar niigaga dhacayaa. Again, messagekan wuxuu ku socdaa dhalinyarada Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol, first and foremost, kelmadda qabyaalad aa u isticmaalaysaan sida ush oo kale, adiga ma iska fiirisay adiga laftigaaga inay qabyaalad ay ku wado? Okay, so si kale aan iigu dhigayaa, si kale ayaan iigu dhigayaa. Waddanka aan ku noolahay waxaa waaye Maraykan. Maraykanna waxaa cudur waxaa jira la yidhaahdo racism. Soo waxa garata ma aha? Racism kelmad la yidhaahdaa jirto. Soomaali dhankeeda markaad usoo raacdidna, waa nii jeedaa, welcome. Soomaali markay imaatana waxaa nahay xanuun la yidhaahdo qabyaalad, xanuun la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaaladda ma fahansan tahay? Waxa ay tahay ma og tahay? Ma fasiri kartaa? Ma ka daweyn kartaa dadka? Mase adigiina qabyaaladaadii adoona iska daweynin baa dadki saa u hor ordaysaa, qababababababaca dadki hor ordaysaa, waxaa leedahay ha lagu aamuso, yaana lagu dhihin. So qabyaalad hadda maantaan kuu fasiraya qabyaalad si aa u fahantid oo dadka aa u aragtid Soomaaliyeed habkay iskugu imaan lahaayeen. Soo waxaa fahantay ma aha? Nolosha marka ugu horeysa waxay ka imaataa inaa iftiinka aa arki kartid oo wax baran kartid oo aa wax fahmi kartid. Markaa wax fahantidna aad dadka wax fahansiin kartid. Ma aha inaad dadka aad dirqin kartid. Soo waxa garatay ma? Qabyaalad down, absolutely. Laakiin no, it's a serious topic.
It's a very serious topic because annaka waxaan saaranahay at a global stage. Global stage macnaheeda, raalli ahaada, raalli adada isoo wacay, raalli ahaada. Waxaan taagannahay global stage. Global stagena maxaa waaye? Adduun weynihii mafcihiisii aan taagannahay. Adduun weynihii baa annaka noo tashaday. Soomaali markaanu nahay, horey baan niigu sheegay, sanadadaanoo dhanaa nii sheegaya, laakiin dhago wax maqlaa wax loo sheegaa, dhago wax maqla oo qalbad soo jeedaa wax loogu sheegaa. Marka adiga at a global stage markii lagu tashanayo oo lagu kala gadgadanayo oo nasabiyadaadii la bedelayo oo lagu dhahayo dad kalaa kuu hadlaya, marka tan inay shaqaysaa la rabaa. Tan muujeda qolofkan halkan ku jira inuu shaqeeyaa la rabaa. Tan maskaxdan halkan ku jirta inay shaqaysaa la rabaa. Marka annaka Soomaali haddaanu nahay, Soomaali haddaanu nahay, adduun weynihii ayaa noo heshiiyey. Adduun weynihiina wuxuu noogu heshiiyey annaka inuuna tirtiro, annaka inuuna dhexal wareejiyo, annaka inuuna yidhaahdo dad jira ma tihidin. Annakana waxaan leenahay dadkeenna Soomaaliyeed oo damiirka leh oo dadnimada leh oo weli aaminsan dad nool inay yihiin, war waan taagannahay, waan taagannahay, waana taagnaan doonaa, waana jiri doonaa. Diinteenna waa Islaan, dalkeenna waa Soomaaliya, diidnayna guumeysi. Dad dhahayaa jira, saaxiibaya, at a global stage. Laakiin dadkii badankoodii Soomaaliyeed waxay taagan yihiin local stage. Maxay joogaan? Meel hoosay joogaan. Meeshaas hoosena waa maxay? Waa qabyaalad. Marka ma waxaan u biirnaa tii adduun weynihii baan iska celinaa, mase waxaan usoo dhaadhacnaa hoosoo qabyaalad baan galnaa? Dagaalka waa kala labo, waa kala labo waay. Ma fahanta? Waxaan nila share gareeyey gabadha Soomaaliyeed Faadumo Dayib oo ka hadlaysa Urumaha Midoobay cunsuriyadda lagula soo dhaqmay. Last year aan aniga nii sheegay, sanadkii horeaan nii sheegay. Waxaa raysay gabarh Soomaaliyeed oo Ilhaan la yidhaahdo. Globalkii baa maanta waxaa lagu leeyahay gabar Carabaa raysay. Yaa qatatos walultanagos wal eberos ar Somalios, wax fahan, wax fahan. Maskaxdaan u jeedaa, ka shaqaysii, ka shaqaysii. Globally waxaa la yidhi Soomaali waa Ethiopian luntay. Wax fahan yaa qatatos, yaa tanagos, wax fahan. Tan ka shaqaysi, tan ka shaqaysi. Marka annakoo adduun weynihii saa u halgamayna oo saa u halgamayna, u harjadayna, baa hoos saas yaa kuu soo jiidaaya, yaa kuu soo jiidaya, walaalka ayaa kuu soo jiidaya, walaalka ayaa kuu soo jiidaya. Ma fahanta? Marka qabyaaladii aan u galno maantay, qabyaaladii maaragtay aan u gudagalno, sababtay tahay dhalinyaradii oo mustaqbalka ah waa alaqasqasoosaa ka dhacay, alqasqasoos walmushaakilos waltanagoosaa ka dhacay meesha. Marka wax yar idinkoo raalli ah, waxaan rabaa kelmadda racism. Fiiriya, waa cunsuriyad. Racism waxay u kala baxdaa waa kow prejudice. Prejudice maxaa waaye? Wixii adiga qof baa la kulantay, qofkii adigoona aqoon baa fakar khalad ah baad ka haysataa, waa prejudice. Waxaad ku heshay adoo fakarkaa khaladka qof ka haysatid baa waxaa u heshay quwad. Quwaddii baa waxaa u isticmaashay quwad dowladnimo baad u isticmaashay. Maxay ku imaanaysaa? Equals what? Racism. Ma aha shaksi to shaksi markaas, waxa waaye waa racism oo dowladaysan waaye. Markaas systemic racism aa lagu yidhahda. Marka adiga alla akhriyos, alla jaamacadoos, ninkaaga wax soo bartoos, aan kuu soomaaliyeeya si aa u fahantid. Yaa dhooros, yaa tanagos, aan kuu fasiro, aan kuu fasiro. Kontonleydan isku qanacsan, meel kasta iskaga qanacsan, aan kuu fasiro. Race waa race.
Annaga maxaan ognahay? Dad muslina inaan nahay, race wax la yidhaahdo baan inays jira, Aadan iyo Xaawo inaan ka imaanay. Laakiin gaalo buugna waa kuugu qortay, sharcina waa kuugu qortay, meel kastana waa kuugu qortay. Waxay tiri saddex race baa jira. Saddexda race oo kala jira, saddexdaas mid baad gashaa. Yaa qatatos, wax fahan. Raceka waa saddex bay dhaheen. Mid waxay dhaheen waa Caucasoid. Caucasoid waa mushakal alu cadaan, Europeankiya aaday. Waxay dhaheen ala Mongoloid waa Asianki, xaggee aadeen? Negrois yaa waayo? Waa Afrikaankii waayo. Wax fahan yaa qatatos. Saddex: Negroid, Mongoloid, Caucasoid. Carabka halkuu galaa? Caucasoid buu galaa. Kan Carabka halkuu galaa? Caucasoid buu galaa, waa mushakalkii. Fahan alqatatos. Saddexdii ayadoo loo kala baxay bay cilmi ahaan waxay u sameeyeen si adduunweynaha ay uga gadaan inay bini aadan yihiin. See bini aadan ma aha dadkaane, waa ibliis adduunyada lagu soo tuuraye. Si ay adduunweynaha ay uga dhaadhiciyaan oo powerka maskaxda ay dadka uga qabsadaan bay waxay yidhaahdeen Negroiska waa naga maskax yar yahay oo caqli ma laha. Taariikhdaadiiu marka sal iyo baar saa u tirtiray, sal iyo baaru taariikhdaadii saas u tirtiray, uu walaalkaana mindi kuugu dhiibay. Mongoloiskii way ka harjadeen taariikh in laga burburiyo, taariikhdoodii in la burburiyo way diideen. Fahamta walala? That's why maantay Asia markaad tagtid aa u arkaysa 600 oo sano, 1000 sano ka hor meelahoodii weli ay u taagtaagan yihiin. Yaa tanagos, yaa tanagos. Wax fahan, wax fahan. Taas waa tii globalka ahayd oo maanta lala legdamayo oo la diidan yahay oo lagu leeyahay in 2018 nolosha madowga waa jirtaa, waa it matters, maxaa la dhahaa, xaq bay leedahay. Maantaa lagu hayaa. Fahan, wax fahan. Aan kuu soomaaliyeeyo marka, af Soomaaliya aan kaaga dhigo siday Soomaali ay u saamayso. Qabiil Qur-aankaa noo sheega, waxaa la yidhi ha la isku aqoodo, halahee ha la isku aqoodo. Annaka qabiilkii baa dhuuxa dee dhuuxa waa bone marrow waaye, bone marrow dhuuxyuu kaa galay, ma ogtahay? Qabiil kasta oo Soomaaliyeed, waa qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaali ah cay buu leeyahay. Caydaasna maxay tahay? Waa prejudiced, in aad u fakartid qofkan adigoona aqoonin. That's why maanta aa u arkaysa qof halkaas intuu soo fadhiisto beel dhan, qabiil dhan wuxuu ku leeyahay waa isla ogyihiin, waa isla qabaan, way yihiin, saas bay yihiin, waa liitaan, laangaab weeye, laandheero weeye, kaas weeye, saas weeye, habe waaye. Maxaa waaye? Xisaabtii lee socota oo cunsurinimada, wax kaloo socota meesha ma jirto. Marka qabiil kastoo Soomaali in buu leeyahay si qabiilka kale intaas uu uga takoornaado, uu uga baqo, oo wakhtigu quwadda uu helo si uu asagii usoo koriyo. Marka qabyaaladda waxay u dhigmataa qabiil plus, isku dar, prejudice, fikrad qalad ahaa ka qabtay qabiilkaas, ku dar quwad, equals qabyaalad. Ama maantay Mareexaan ha haayo. Mareexaan maxaa lagu yeeray? Mareexaan maxay hata? Qaan kugu maqan, maxay hata? Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, waa wada dictatoriyaal, daday wax u ogol yihiin ma jirto, ma feeraysmaan. Haa, waxay rabaan ga'da inay soo celiyaan, inayna boobaan bay rabaan, inayna aasaan bay rabaan. Dee waa qabiilkii Mareexaan oo idil isku soo wada qabo. Waa shiikh, waa shariif, waa kan maskiinka oo dhulka, maxaa la dhahay, oo ilmaha yar, waa kan dhalan doona, waa kan sariirta saaran, waa kan waayeelkoo tukubayo, waa kii profesorka ahaa. Maxaa lagu yiri? Isku wada qabo, isku wada qabo. Okay, ra-iisul wasaaraha maxay qabiilkiisa muxuu ahaa? Qabiilka ra-iisul wasaaraha Qabiilka ra-iisul wasaaraha muxuu ahaa? Murursade, Murursade, Afar Qooble, Kuwait, maxay aheeton, hargahay cunaan kanee yeela. Dee waa saqiir to kabiir, kan dhalan doona, kan dhabarka lagu wato, waa gedigoodoo dhanaa lagu yiri. So that means already maxaa qabtaa? Prejudiced. You already have what? A preconceived. Waxaa kaaga horeeya fikrad. Marka qofkan ruuxan ku hortaagan ma rabtid inaad baratido, because already qofkan fakar baa ka qabtaa, faker ayaa ka qabtaa. Fakarkaasna waa fakar lagugu talagalay in lagu geliyo si aa u kala taagnaataan. Aniga weli ma gelin yaa Hawiya Daarood, weli ma gelin. Very meel yaran kaa tusaya, because adiga alaqatatos, adiga alaqatatos waltanagos walfaruqos. Marka in wax laguu sheegaa u baahan tahay. Kasoo gudub. Yaa waaye, maxay ahayd on baarlamaanka ninka haya, baarlamaanka ninka haya yaa maxay qabiilkiisa ii sheeg, walaalayaalo. I really don't follow dadkan qabiiladooda iyo it's perceived judgment. Yes, xukumadaaba already saarta, xukunaaba saartayba. Marka hadduu shiikh yahay waa tuug, because maxaaba waaba halkaanaaba soo dhigatay. Aloo kuu naxariiso. Marka ugu horeysa, ma jecli qabiilka odayaashaas masaakiimiinta oo dhintay qabriga lagala soo baxayo, because dad bini aadan oo annagoo kale ahaayeen oo mootan oo ilmo dhalay, duriyadoodii waaye. Marka duriyadii qofka shaqsi waa inuu leeyahay, shaqsinimo waa inuu leeyahay, dadnimo waa inuu leeyahay. Waa inaan dhihi karaa Cabdifataax waa tuug, tuug kala jiray, anigoona soo marin oday maskiin ahoo, maxay ahayd, 200 oo sano dhintay oo waxaan aana ka ogeyn oo, maxaa la dhahaa, kitaabkiisa laga siiya. That is qabyaalada laguu sheegayo, waa taas waaye, waana wax lagugu talagalay waaye. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka dhalinyaro badan ma fahansana, ma fahansana waxa ay meeshan, waxa la isku haystay iyo waxa la iskugu kacay iyo sidai ay tahay. Marka maxay samaynayaan? Meelay juqaynayaan se qofkii wah waa kacaya. Do you understand midaan ku leeyahay? Ra-iisul baarlamaankii muxuu ahaa qabiilkiisa? I don't know, laakiin I bet 100 cayoo kaluu qabiilkiisa uu leeyahay, because hal qabiiloo Soomaali oo maanta aad dhihi kartaan maxay ahtoon Allah waa dad maxay ahto fiican maba jiraba, ma jiro. Fahan taas, fahan taas, inaa fahantidaa fiican. Hal qabiiloo Soomaaliya intaa fadhiisatay, dadkiinaan caanka ku ah oo qabiilada xabad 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 u kala saara muujeeda, intaa fadhiisatid hal qabiil oo aad dhehaysid waa dad wanaagsan keena. Raxan Weyn, thank you, thank you. Ra-iisul maxay ahayd, speaker of the house Raxanweyna, laa ilaaha, maxay ahayd cayadooda, maxay ahayd cayadooda, maxay ahayd? I'm a little bit, I have a lot to say, but anyway, Raxan Weyn waxaa lagu caayo. You understand midaan ku leeyahay? Raxan Weyn oo dhanna korna ma ahee, jifadii hoosaan rabay inaa ii sheegtaan. So therefore, adiga haddaaba fakar aad ka haysatid qofkan meesha uu ka soo jeedo, dee qofkan chance maba lahaba, qofkan ku hortaagan chance maba lahaba, because waxaad ka urinaysaa, waxaad ka urinaysaa, waxaad ka dhadhaminaysaa wax already lagugu shubay. You understand? Baa taasaa ka dhadhaminaysaa. So maanta dhan hadduu ku dhahaayo war saas ma ah, war kan ma ah, war kaas ma maqli kartid, because already waa prejudged. You already judged qofkaas. Qofkii oo saas ah oo prejudgedka ah baa quwad la siiyey, baa quwad la siiyey, resources, power, resources la siiyey. Marka every single Somali, qof kastoo Soomaali ah, maxaa ku qufulan markaas oo wax kale aana ahayn oo geeda gabasho aanan lahayn? Maxaa waay mataqaana? Qabiilkiisii, qabiilkiisii buu siinayaa, qabiilkiisii baa xagunka halka ahaa, qabiilkiisii baa kaasaas u ahaa, qabiilkiisii baa kan u ahaa, qabiilkiisii waa kaasa, qabiil ahaan baa, because maskaxdii halkaas ayaa lagu fadhiyaa, halkaas ayaa lagu fadhiyaa. Taas waa siyaasadda Soomaaliyeed oo localka ah. Tii globalka ah waa ii dhiman tahay, taa waa tii localka ah. You understand midaan ku leeyahay? Marka markaad aragtid yaa waaxid, yaa waaxid, nabad iyo nolol aad aragtid, xisaabna aadan haynin, Xisaabna aadan haynin oo aa u malaynaysa qabyaalada wax fudud oo intii la iska soo kaco la yidhaahdo qabyaalada waa dhammaatay, ha qabyaalada waa uraysaa, qabyaalada uf, aniga qabyaalad dadka kuma raaco, aniga qabyaaladkana. Yaa beenta u sheegay? Animaa beenta ii sheegay mase adaa naftaada beenta u sheegaysa? Yaa u sheegay been? Yaa u sheegay been? Yaa u sheegay beentaas? Yaa u sheegaysaa beentaas? Yaa u sheegaysaa beentaas? Aniga wallahi qabiilaysta maya. Hee, Mars maa ka imaatay mase Venusaa ka imaatay mase Jupiter ka imaatay? Waaxid Soomaal qabyaalista. Maalinku qabiilkaaga qabsado soo ma aha, saaxiib? Maalinku qabiilkaaga qabsado soo ma aha? Maanta dhan dheh be, maxaa la dhahaa, hebel qabiil ma yaqaano dhura. Ha, jufadaada ha qabsato, jufadaada ha qabsato. Jufadaada markay qabsato maxaa waa? Kawaankaa saarantahay, kawaankaa saarantahay. Ama dhaalin ahow ama shiiq ahow ama shariif ahow, waxa allaale waxaa rabtid ahow, because annaka Soomaali haddaanu nahay waxaan diidannahay oo aan fahmi la'nahay kiyaaba bastaardo qabiil la yiraahdo in saa intii naloo geliyo, mar Etoobiya nagu rogaayo, mar Kenyaati nagu rogaayo, mar caddaan nagu rogaayo, mar Carab nagu rogaayo, markaas nagu rogaayo, because annaka taas waxay noqotay our weakness. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa weakness? Tabardaradeenna, cudurkeennii bay noqotay. Chiave bastardo soo ma taqaan? Chiave inglese, furaha oo wax kasta fura, ma arkino? Dhac waa lagu gelinaa, fish waa furaysaa. Fahamta waa lala? Marka dib u heshiisiin yaa u malaysaa Hawiye Daarood in la heshiisiinaya? Maa u malaysaa Mareexaan dhexdiisa in la heshiisiyo u baahan yahay? Hawiye dhexdiisa in la heshiisiyo, maxay ahayd toon Murursada dhexdiisa in la heshiisiyo u baahan yahay. Kabacdi Hawiye lala heshiisiyo u baahan yahay. Then Hawiye dhexdooda haddana inay heshiisiiyaan, maxay ahayd Daaroodka ayaka inay heshi. You have a lot of work to do. Shaqo badan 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 ayaa kuu taalla. Marka beenta iska daaya, saaxiibayaal, beenta iska daaya, beenta iska daaya, beenta iska daaya. Fakarkeenna ilaa heerka uu yaraaday qabyaalada ay noogu weyntaa nii sheego. Waxaa la yidhi Caasho, because hadalka Caasho ku leedahay ammaano wuxuu yahay adi afkaaga intuu ku jiro. Caasho waxaa u sheegtid dhalacadee waa Caasho waa sheegaysaa. Haddaaba nii sii sheegaa, Caasho dhalacadee waa sheegaysaa. Waxaa la yidhi, Caasho, Hawiye maa kusoo laaluusha? Hawiye maa kusoo laaluusha? Saaxeer walaalayaalo, maxaa dhacayaan ku er za'idaa u share garaysaa la yidhi, website-yadoodana za'idaa u gashaayaa la yidhi. See wax u jiraan? Saa ere, wallaahi ha, I didn't pay attention aan ku eri, but ii sheeg, maxaa dareemaysaa markaan saasaan sameeyo? Markaan saasaan sameeyo maxaa dareemaysaa? Maya dee Hawiye dowlad ma rabo, Hawiyo dowlad ma rabo. Saa ere, Hawiye dowlad ma rabo miya? Ahaa, okay. Kabacdina maxaa la sameynaa? Ma dhagaha maa faraha laga gashanaa? Haa, okay, haye waaya. Because aniga markii qabyaalad ay noqoto ma dagaalamo, ma murmo, because qofkaan ila hadlaaya qabiilaa ka hadal siinaya ma aha. Wallahi billahi talaa, qofkaasna Mareexaan ma aha. Waa ogahay everything opposite aa u qaadanaysa. Wallahi qofkaas Mareexaan inuusan ahayn, laakiin waa su-aalaha igu soo noqnoqonaya waayo curiosity aa la dhahaa, curiosity aa la dhahaa, ma fahamte? Waxaa la yidhi, Caasho, nimanka Isaaq la leeyahay ma geshid. Saa ere, dee aniga Isaaq wuxuu iga haleeya ma jirte, maxaan Isaaq u galayaa? Maya dee maxay ahayd, dadka kale dee waa ku dhalaalisaayo, runtaa u sheegtaayoo dadkaas ma aragtay ma geshid. Then again aan ku ere, Isaaq, I don't understand. Aan ku ere, Isaaq maxaa ka wadaa taas? Because qofka fakarkiisa waa si caddaata inuu sheegan karaa, mugta si caddaati ah waa inuu sheegan karaa. Aniga fakarkayga waa sheegtay, aniga fakarkayga waan sheegtay, fakarkayga aniga waan sheegtay. Walaalahay Somaliland, haddaada videodeyda aadan arkin, Soomaali oo idil oo dowlad ah oo jileec iyo jareer iskugu jirta ayaa rushaysay, ayaa rushaysay. As a collectivena sorry lama dhihin.
Waa go-eena oo ku ixtiraamaya. Hadalkayga waa cadyahay, hadalkayga, fakarkayga waa cadyahay. Akaasa okay. Hawiye, aniga su-aalaan hadda maanta nin leeyahay, waxaa la yidhi, Caasho, Hawiye aada utaa, maxaa la dhahaa, u taageertaaya, maxaa dhacay? Waagii gumaysiga waxay dhihi jireen, maxaa la dhahaa, awooyaasheen Soomaaliyeed waxay dhihi jireen, "Gaalka dil, gartiisana sii." Maanta anna waxaan taaganahay, Hawiye dil, gartiisana laakiin sii. Hawiye waa la dilooyaaye, gartiisa la siiyo. Waa hadalka xaqa ah, hadalka xaqa ah waay. Hawiye dil, gartiisana sii. Hawiye dil, gartiina sii. Ma dhihi kartaan, I know, ma dhihi kartaan dil Hawiye, laakiin gartiisa sii. Waxaa ku salaamay Deeqo, soo dhawo macaantoy. Hawiye dil, gartiisana sii. Ma fahamte? Aniga qofka Hawiye ah markaan dhegaysanayo, qofka Hawiye markaan dhegaysanayo, aniga qof Hawiye igama ah, waa wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo dadkeedii dhinteen, la xasuuqay, sun qaadanaya, biyo ku fatahan, dhib haysto. Soo xafaantay ma aha qofka Soomaaliga ah. Dee aniga ma aqaan, maxaa la dhaha, Soomaalinimada marna la iska saaro, marna la isu soo geliyo, ma aqaan aniga. Soomaali waa Soomaali, very simple. Maya, dee waa run waaye. Soomaalinimaa lagu yiri, qabiil ani kama hadlooy, Soomaalinimaan ku ir. Qof Soomaali oo halkaa kuu fadhiya oo ku dhahaya, "War heedhe, dadkaygii waa dhibaataysan yahay oo kac, war iska celi," ma aqaan ani si loogu jeesjeeso, ma aqaan ani si loogu jeesjeeso, ma aqaan si loo dhaho xanuunka aad dareemaysid xanuun ma aha, ma aqaan si loo inkiro naf go'aysa, ma aqaan aniga taas, ma aqaan cadaalad darre aan u jeeda inaan idhaahdo ma arkaa, ma aqaan, ma aqaan taas, ma aqaan. Maantana ma aqaan, berrina ma aqoonayo, saa dambena ma aqoonayo. However, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, su-aasha meesha taallaa waxay tahay oo hadalka xaqiiqadana ah, hadalka xaqiiqadana ah oo runta loo baahan yahay in la yidhaahdo, meeqa sanoo dambaan ku sii jiri doonaa aan u dhihi doonaa ha, maxay ahayd oon Xasan Sheekh markuu haysta, for example, Xasan Sheekh markuu haystay, because idinka waxaan iri dhuuxuu niiga jiraa qabyaaladda, maaragta, qabiilka dhuuxuu niiga jiraa, moogtahay? Marka in hadalka la kala bibixiyo u baahan yahay, moogtahay? Xasan Sheekh xukunka markuu haayay baa waxaa dhacday, waxaa la galay Villa Soomaaliya la galay, madaxtooyadaa la galay. Madaxtooyada markii la galay, hadalkan wuxuu ku marka hore aan ka dhaceen, waxaa la weeraray Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya markii la weeraray waa maalin Jimco ah, salaad loo wada taagan yahay. Al-Shabaabaa shab galay, Ugandays iyo maxaa la dhahaa qolooyinkii Burundiga ahaa ayaa kaa haystay. Wiilal Soomaaliya oo tuuto wato, maxay ahayd, oo wato, waa 2014kii aan jecelahay inay ahayd. Waxay soo galeen Villa Soomaaliya soo galeen. Sugde, waxay soo galeen Villa Soomaaliya soo galeen. Ugandeskii hubka waa dhigeen, thuma wallaahi waa tuureen. AK 40-ga ay haayeen waa tuureen, waa wada tuureen. Maxaa waaya, nafay imaatay markaan. Kii Soomaaliga ahaa ma aqaan ma naf isbeeru gadaal ku wataa, ma jeebabkay ugu jiraan, xabadii oo dhacaysay la galeen, wash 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 wash. Dee waa Soomaali, Soomaali dilaayo waa geesinimo. Ani maalinkaasaan gacan u taagay, been allaacaay, xabad oo bullet proof aana kaaga oolin, waxna aana kaaga oolin, aad dalaq dhehaysid, xabad dhay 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 aa siinaysida. Naftiis horaa la dhahaa dadkaas, naftiis hore ayaa la yidhaahdaa. Ani maalinkaas waxaa iiga yaabka badneed wiilashaas xabadda saa geesinimada ugu qaatay. Waxaa igaga yaab badneed Cabdikariin Xuseen oo ahaa wasiirka nabad sugidda markaas, oo meydka saas u buuxo saas buu wuxuu yidhi, "Wax dhintana male, wax dhaawacna male, wax dhintana male, wax dhaawacna male." On video diyaar waa taallaa, waa joogtaa, soo fiirsada. Waa haddaa maxay aheetoon dadka qabiilkii qabyaaladda iyo maxay aheetoon Dhahaya o saas ma aha iyo kan ma aha iyo waxaan ma dhici jirin iyo qababababac iyo dhirirac ma aha. Wiilal badanoo Jabuutiyaan aqaanaa ku dhintay, wiilal badanoo Soomaaliyaan aqaanaa ku dhintay. Dee meydkii waa yaalaa, meydaa yaala, dhaawac iska daaba, meydaa yaala, meyd. Laakiin dowladdii maxay tiri? Dowladdii maxay tiri? Wax dhintay ma jirto. Marka shacabkii meesha joogay waa fajaceen. War waa see wax u jiraan? Wiil allaala wiilkii Soomaali oo ka shaqaynaya naba sugidda, askariga, wax dhahaya good job ma jirto, geesiyaalaad tihiin, waa gasheen bilaa bullet proof, dowladdiiniya maxay ta aad difaacateen, dhibkan intaanu ka badan lahaa. Wal wax dhahaya ma jirto, wax dhahaya ma jirto. Wiilkaa Soomaaliga hadduu dhinto, dee waa iska dhintay, because maba naqaanaba inaan dhahno dhalinyaradeenna ama dadkeenna shaqo fiicanaa qabateen. Cable waa shaqsi, naxdin maa ka keentay, waa laga yaabaa. Strategy ma ahayd, waa laga yaaba uu isdhahaya panic ha badanin. Ma waxaa laga yaabaa xaqiraad uu xaqiraayo Al-Shabaab inay guul naga, waa laga yaabaa. Marka xumaatadaas waa la wada arkay. Ha, waa in la ridaa, waa in laga qaadaa, waa in la waa dee Xasan Sheekh xukunkiisiyaa sheega, Xasan Sheekh xukunkiisiyaan sheegayaa. Kan Farmaajo weli ii kaadiya, anaaba waaba usoo socdaaya, ii kaadiyo. Ani yaabaa waxay igu noqotay, Maraykanna waan ka imaadee, aniga waxaa yaab igu noqotay cunugaa yar, cunugaa yar geesinimada aan arkay, xabad qabsaday without bullet proof, without, maxaa la dhahaa, boot lugaha aysan ugu jirin, qaarkood dacs ay wataan, qaarkood sandal ay wataan, oo gelaayo naftooda saa ugu horeen, wash wash wash. Muxuu ilaalsanaa? Adeerkiis muu ilaalinooyaa? Adeerkiis muu ilaalinooyaa? Mase qaranuu ilaalinooyaa? Mase wuxuu ka dhimanayaa adigii oo xaadir ahaa dowladdaadii? Muxuu dhimanayaa cunugaas? Ii sheeg. Cunugaa geesinimada muujiyey oo xabadda saa ula galay, muxuu difaacayey? Muxuu difaacayey? Taas su-aasha loo baahan yahay in la yidhaahdo. Dhalinyaradeenna waa mahadsantihiin hoosha aad qabanaysaan, thank you. Dadka kalena aad la xisaabtami kartaan, dadkiinana inaad u samayn kartaan qiil, because bini aadan baa layahay, saacad kasta, mar kasta, waqti kasta gafaaya ayaa layahay. Ma fahanta? Haddii qof oo madax uu yidhaahdo waxaan saan ma aheene, strategy may ka tahay qofkii? Laga yaabaa qofkii wuu naxay oo maxay aheeto naxdinaa ka keentay oo information fiican, waa laga yaabaa. Do you understand midaan ku leeyahay? Laakiin annaka maxaan rabnaa? Caadifadaan rabnaa, caadifad oo saasay ahayd, kanay ahayd, brrr, xaggay ahayd, kanay ka dhacday, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday, waa kaas, babababa, kanay ahayd. Because wax iskuma quurno, wax iskuma ogolin. Howl fiicanaan qabanaynaa ma dhehayno, dowladdeena saanay samaynaysaa ma dhehayno, laakiin maxaan naqaanaa? Inaan caytanno, inaan hee caytanno, inaan boogahayna soo saarno, meeshaan ku liidana inaan soo saarno, meesha oo uu shisheeyaha uu jecel yahay, maxay ahta, ninka caddaanka inuu ogaado inaan bannaanka aan keeno, iska qabsashadeena inaan muujino, meesha aan isku diidannahay inaan muujino, meesha oo maxay aheetoon oo aan daciifka aan ka nahay inaan sheegno, adduun inaan dhahno waana kaasaaye, halna arkooy, waana kaasaaye, hababababa inaan dhahno. Maya walaalow, Farmaajo iyo dadkaas iyo weli waaye ii kaadiya. Hadalka muhiimka waxa weeye, dowladda Soomaaliyeed ma khaldanee, shacab yahow idinkaa khaldan oo wareersan oo runtiina iimaankii meel soo dhigtay. Waxaad joogtaan waddan sharci iyo vote iyo maxay to dowladda, balkiina idinka aad joogtaan, dad yahow, bal ku mashquula. Waa first and foremost. Oo dowladdiina kawaan ka saaran, dalkiina kawaan ka saaran, bal marka hore maskaxdiina ku jeesto. Waxaad tidhaahdaan, Maraykan muxuu Soomaaliya ka rabaa? Taa marka hore maskaxdaada adi intaa gelisa, adaa muwaadil Soomaaliya ahe, bal orado taas marka hore isu soo weydii. Waa first and foremost. Dadka dhahayo maxaa Hawiye aad u leedahay, again waa kuugu soo celinaya walaal, waa kuugu soo celinaa mar labaad, mar saddexaad. Hadday Soomaalinimo kugu jirto, waa hadday Soomaali intaas in la ego dhibci goojo ay kugu jirto, meelaa ka aad ka inkirtid Qof walaalkaa ah oo danqanaya oo xanuunsanaya ma jirto, unless aada ku raaxaysanaynin xanuunka qofkaas haaya, unless aada ku raaxaysanaynin, aada ku seexanaynin qofkaas wuxa uu sheeganayo. Dadka hadalkooda ha fiirina, dadka indhahooda fiiriya. Qofka markaa isleedahay, "Alla, qofkan qabyaaladiistana muxuu ka hadlayaa?" Waa jufadiisa, dad uu yaqaano loo soo sheegoo la dilay, xaafaduu kusoo koroo qofkan wax ay ka dhinteen. And I'm not talking only about Xamar, anywhere in Somalia, anywhere in Somalia. Xamar focuskaa saaran, Xamar focuskaa saaran. Ani Soomaaliya o dhan waa kusoo wareegay. Meel meel dhaanta ma jirto, meel meel dhaanta ma jirto. Isku si baana loo maqlay. Gabdhaha waa la kufsadaa, daawo xumaa jirta, nabadgelyo xumaa jirta. Yaa waay dadka dhargaayo? Yaa waay dadka dhardee? Waa dadka u heysaan waay oo qabyaalada ah. Very simple, very simple. Marka dad baa waxaa dhowr su-aaladooda la isoo weydiinaya, laakiin waan igaga soo jawaaba. Dadka hadda ku haya, "Caasha, mucaarad maa tahay mise muxaafid?" Anaa kuu sheegayo waxaan ahay. Aniga mucaarad ma ihi, muxaafidna ma ihi. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida dhibaataysan, Soomaalida dhibaataysan oo baahan in wax loo qabto. Aniga waxaan aaminsanahay shisheeye inuusan walaalkay ila heshiisiin karin baan aniga aaminsanahay. Fakarkaasna waa fakar aniga aan qabo Caasha ahaan. Fakarkaas aniga qalbadayda ku jiray waxaa ku dhawaaqay oo yiri waa kula qabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku raacay oon ku support gareeyay waxa weeye valuega aan leeyahay iyo visionka aan leeyahay iyo missionka aan leeyahay buu sheegay, buu yidhi waan qabanayaa. Waa kow. Aniga mabda ayaan u taagnahay, nin jeclaysi uma taagni, qabiil qabiilaysi uma taagni. Wax iga galana ma jirto, wax iga galay qabiilkuu yahay bataata ma jirto. Maalinkaan dhaliilo Soomaalkaasaan soo fadhiisanaya kalab sas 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 ayaa ku khaldantahay. Of course, maxay ahayd Hinda haddaa la leeyahay way mareexaanaysa, waa iska kaadaynaa, ma jawaabaya. Haye, dee dhibkay jiraa waxa waaye, hadda haddaa hadashid mareexaanaa tahay, haddaa tiraa dowladdan taageersanahay mareexaanaa tahay. Mareexaan matid ma aho, waxaa tahay murursanaad tahay. Deen waxa waaye jaahilnimada sanadkan jirtaa taas ah. Dee waa sida waaye. Aniga qabiili qabyaalad fiiriya. Hadda waxaan iri aniga gabar Puntlanderaan ahay, waxaa la yidhi Majeerteen maa tahay? Marka aniga dhahay gabar Puntlanderaan ahay, ma anaa qabiilaysta ah mase kan yiri Majeerteen maa tahay yaa qabiilaysta ah? De waa su-aal idinkaan weydiiyey. Ma aniga iri Puntland baan ka soo jeedaaya qabiilaysta ah, mase qofka yiri Majeerteen baa tahay baa qabiilaysta ah? Labadeena yaa qabiilaysta ah? Hinda waxaa ka mamnuucay Mareexaan macaantooy taageerada dowladda, jaahilnimada qabyaaladaa ka mamnuucday. Se adigoo halkaa iska fadhididoo maxeeta danahaaga raacanayo oo dhehaysid dadka masaakiimiinta iyo waa kaas ha la iska daayo, baa adiga dadnimadaada iyo shakhsiyadaada laguma arkayo. Dee waa dhibka qabyaalada uu leeyahay. Waa very simple. It's not Mareexaan inuu waxa leeyahay, it's not maxay ta Mareexaan benefit gaara inuu ku leeyahay, it's not, ma aha. Laakiin xanuunkii lee tilmaamaynaa. Maxaa la wax kale lama tilmaamaya, xanuunkii lee la tilmaamaya. Su-aasha waa nin weydiiyay haddaa maskaxda ka shaqaysiinaysaa. Haddaan aniga ku idhaahdo gabar Puntlanderaan ahay oo qofkii la soo boodan ama Jarteen maa tahay, maanaha qabiiliista ahoo Puntland sheegtay mase waxa qabyaaliista ah qofka yiri Majeerteen baa tahay? Okay, Hodan waxay tiri anigaa qabyaalista ah. Okay, qofkii qanina waxay tiri qofta Majeerteen. Laba fakar maa, waa hal fakar waay su-aasha. Waa run ahaantii. Khadiijo waa raacday, waxay tiri adiga.
Cumar wuxuu yidhi adiga qabiilistaa because you could have said Soomaali baa tahay. Okay, marka Puntland Soomaali ma aha miya? Ma go'day? Ma go'day? Meeshaan, walaalayaal, maskaxa loo baahan yahay. Hadal dhatac ah looma baahna, hadal dhatac ah looma baahna. Haddaan anigaan eri Puntlander baan ahay, anigii maa qabyaaliista ah mase qofka la soo booday Majeerteen miyaa tahay qabyaaliista ah? Okay, jawaabteeda maku siinaa, jawaabteeda maku siinaa. Waxaa qabyaaliista ah, walaal, qofka la soo booday ma Majeerteen baa tahay, because qofkaas wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo Puntland waa Puntland see u dhantahoo dhan Majeerteen inay tahay. That's why markii lagu yidhaahdo Somaliland aa ula soo boodaysid Isaaq, si cuqdad looga geliyo qabiilaadka kale oo degan. Markaasna maamulkana meel baa uga dhacday, degmadana meel baa uga dhacday, statekana meel baa uga dhacday. Yaa qabyaaladiiste? Because adiga waxay kugu qufalan tahay oo aad rabtaa cudurkaas weli in la kala istaagnaado. Aniga kayga hay u qaadanin, hadalkayga hay u qaadan, bax soo tijaabi. Qof intuu ku yidhaahdo aniga naag Jubbalander baan ahay, Ogaadeen maa tahay markii la yidhahdo, ma Ogaadeen keliya diga markii lagu yidhaahdo, dee Banaadiri haddaba kana waxaa lagu leeyahay reer Banaadiri waa la laayay, waa kaasa. Marka Banaadir majority yaa waaye? Abgaal waayaa lagu leeyahay. Ani ma aqaan tirakoobkan iyo waxaan iyo meeshaa ka keenteen, ma aqaan, because number socda meeshii ma jirto. Ani laakiin waxa dhimanooya aan u jeedo iyo dadka dhimanooya aan u jeedo, absolutely yaa dhimanooyo? Reer Banaadir yaa dhimanooyo. Laakiin qabiil hebel markii lagu leeyahay, dee xisaabtaas iisoo qabo. Ma ID tester ID ha la wada samaysto. Marka tester ID oo qabiil ha la wada samaysto si loo xisaabsado runtii. Marka qabyaaladda, walaal, waan ku dhex jirnaa meen, waan dhex dabaalanaa, waan qurqurinaa, saanaan qurqurinaa, waa iskugu faanaa, waa iskugu salaxnaa, huwaayo huwaa baan isku niraanaa. Kelmadda laandheeraan marka hore niigaga baxo. Yaa khatatos, anigana ma daalo, ma og tahay? Laakiin runtaan ii sheegayaa laan Soomaalida luuqadda. I know deeqos, never mind. Gabadhii la dhalataa meesha ku jirto dhehayso dadka biska dheh. Laan Soomaalida, because annaka Soomaali markaan nahay waxaan xamili la'nahay in nala soo guumaystay, guumaysigiina saameyn uu noo yeelay oo dad guumaysi rabay oo jeclaa guumaysiga. Waa runtaa abaayo, qabiil iyo qabyaaladba waxbana tari maayo, qabiil iyo qabyaalad waxbana tari maayo. Laakiin hadalkaan nii dhameeya, laandheeran rabaa maanta inaan ka dabageeyo dadka laandheerayaasha ah, dadka laandheerayaasha. Anima ku jiri, anima ku jiri, ani Soomaaliyaan taaganahay, Soomaaliya dadka. Laakiin laandheerayaasha halkaa la wada fadhiyo oo qabiilka halkaa wada dego, haddana halkaa tunka tagay oo sii baxay oo lafdhabarta u maraayo. Dagaalkii koowaad adduunyada, dagaalkii labaad adduunyada, haddii awowayaasha inay nool yihiin waana liiga sheekeeyey. Soomaaliya qeyb bay ka gashay weli, laakiin gumaysigii annaka aan ku jirnay, qeyb Britain ha haysato, qeybna Talyaaniga ha haysato, qeybna Faransiiska ha haysato. Marka Soomaalida markii askarta lagu daraayo, qabiil qabiila loogu tegi jiray, ma fahantay? Because that's the only way dadkan wax looga. Soomaalida dagaal miiranay ahaayeen, annaka jinsigeena dhiiggeena ku jiraa maxay ahto wax dagaalama. Marka line idinka laan baad tirahdaan, laakiin buggaasoo nii soo raadinayo maalin dhanaan qoslaayo, maalin dhanaan qoslaayo. Gaalka wuu baxayaa meeshii, ma kala yaqaano waxay ku wada hadlaayaan, moogtahay? Af Soomaali madmadooba allaa ku yaqaano muu ahaa ninkii yiri Qur-aanka.
Wuxuu leeyahay qabiil hebel haa line hebela la sameey, kaa line hebel la sameey. Marka qabiila loo yeeraa, waxaa lineka dhana buuxsanaya dhaararararararag. Dee kala dambeyn Soomaali ma taqaano, moogtahay, guumaysigiina ma aqoonin, haddana ma yaqaanaan. Marka waxaa mid kasta wuxuu rabaa front lineka inuu imaado. Marka waxaa la leeyahay qabiil hebel hal line dhay istaro line, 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 landheer. Meeshii waxay isku safaayaan. Wallahi gumaysigu ka imaada, wallahi billahi tallahi gumaysigu ka imaada. Linekii safaayaan. Waxaa leeyahay qabiil hebel short, linekooda waa short waay. Qabiil hebel kalaa la leeyahay sidii oo kale lineta bababababa linekii sameynaya. Marka dadka waxay ku faanayaan wax, wallahi bila waxay ku faanayaan waa intaas waay, waa intaa, waa luuqadii guumaysiga uu soo siiyey waay. Maanta waxay ku faanayaan laandheera, waxay ku waa xisaabtii guumaysiga uu ugaga tegay waay. Ani ha i aaminin, library waa jiraa, Google waa jiraa, go find it. Kelmadda ay ku faanayaan waa dagaal nin kale uu leeyahay. Wallaahi bilaahi tala ayaa i dhaarsanaya, waa dagaal nin kale uu leeyahay. Saf soo galaa la leeyahay, sasafkiyaa la gelinaa dhaarara. Kelmadda meesha ka imaata taas waay. Markaa wax akhrisid oo aa fiirisid, war dagaalkii koowaad oo adduunyada Soomaaliya halkay kaga jirta? Kii labaad oo adduunyada ma kasoo dagaal haa halkay kaga jira? Kalmadda laandheere meesha ka imaata taas waay. Kalmadda laandheere lagu leeyahay meesha ka imaata taas waay. I know maybe these people don't read, dadka wax ma akhriyaan. Fakarkii guumaysiga ee halkan ay ku socdaan, ee walaalkood ku dilaayaan, ee isku liidayaan, ee isku yasaayaan, ee isku riixayaan, ee weliba waxay isku haystaan, maaragta, on a global stage inay yihiin dad khatar ah. Dee waa waxaan leeyahay waay. Marka qofka walaalkaa ah oo ku dhahaya war dhib baa i haysta, war magaaladeydii dhib baa ka jira, sababtaa u maqli la'dahay oo qalbadaada ay u dhaqaaqi la'dahay oo aa u dhihi la'dahay war maxaan kaa caawiya, war habkee codkaaga aan u qaadaa? Walaal, barta, barta taas. Qofka walaalkaa ah oo dhibaataysan codkiisa inaa caburisid meeha, codkiisa kor inaa u qaadid waay, not inaad tiraahdo kuma haysto, keligaa ma aha, ma yeeli kartid, ma aha. That's ma aha, that's bini aadanka bax waaye, that's oppressive waaye. Thank you, Odan. I am a bad bitch. All the way, all the way. Thank you. Do you understand? Adiga qofkaan aad dhehaysid, oh, qofkan qabyaaladiista waay. How do you know? How do you know? Qofkan familkiisuu ka hadlooyaa. Wiilko Jamaal la yidhaahdo wuxuu yidhi, Hawiye maxaa meydka aa u aasaysaan uu yidhi, maxaa meydka u aasaysaan? Ma ka aha hala kaco, hala dagaalamo. It's like, war nobody is feeling for you. Why is it that nobody feels your pain? Xanuunkaaga sababta lagula dareemi la'yahay maxay tahay? Why lagugu danqan la'yahay? Walaal, waa guumaysiga waxyaalaha u keena. Madowga Maraykan jooga, markaa baratid anti racist bini aadanimada baranaysa. Madowga Maraykan jooga, madowga Maraykan jooga heer waxaa lala gaaray la yidhaahdo bini aadan maa xanuunka ma dareemaan. Naagahoodiyo uur leh saa in loo dooxa ilmaha bilaa anesthesia, bilaa wax la-aan, ayakiyo saas intii loo dilaaciyo ilmaha laga soo saaro, oo ayba aaminsan yihiinba qofka madow dee waa indha baluglahana balaayada a u haysataan bini aadan aana in shaydaanka adduunyada lagu soo sii daayay ah. Heerka ay la gaareen madowga ay rabaan inay dadkii ay ka dhaadhiciyaan xanuun jinsi xanuunsada maba lahaba, bini aadanay ka hooseeyaan. You understand that? Inaa fahantidaa fiican. Marka walaalkay Hawiye, walaalkay Hawiye, walaalkay Soomaaliyeed, walaalkay maxay ahata reer Xamar, walaalkay Jareer Weyne, walaalahay way xanuunsanayaan, way danqanayaan, dhiiggiibaa ka batay, culaabtiyaa ka badatay. Marka Soomaaliyey, Hawiye dile gartiisa si.
Ha u diidin Hawiye maanta inuu ooyo. Ha u diidin reer Xamar maanta inuu ooyo. Ha u diidin maanta Jareer inuu yahay. Jareer ma hadlooyo, reer Xamar ma hadlooyo. Ma fahantay? There is a reason, there is a reason why aysan u hadlaynin. Be kind, be conscience, be real, be real. Dadkaan dhimanaya dad bay ka dhimanooyaan. Dadkaan dhimanaya dad bay ka dhimanooyaan. Dad bay waalidkood yihiin, dad bay la dhasheen, dad walaalahood waaye. Marka qofka halkaa kuu fadhiyo ku dhahaya, "Waryaa Hawiyow, maxaa kugu dhacay?" Waxaa ka soo qaadaa anoo ku dhahayo, "Tolla ayay, maxaa nigu dhacay?" Ka soo qaad taas, laakiin adi kama soo qaadi kartidoo dee guumaysiibaa halkaa ku fadhiya oo halkaa qalbada ku fadhiya. See diintiina intaas bay kaaga soo hartay. Hawiye waa walaalka, Hawiye waa walaalka, Hawiye waa walaalka, Jareer waa walaalka, Isaaq waa walaalka, Daarood waa walaalka. Yaa kuu baneeye dhiiggiisa? War yaa kuu baneeye dhiiggiisa? War yaa kuu baneeye dhiiggiisa? War yaa xoolihiisa kuu baneeye? War xasuuqiisa yaa kuu baneeye? War inaa gowracdid yaa kuu baneeye? War qofkan shaksiga ah, bini aadanka ku hortaagan oo ku dhahaya, "War dareen yeelo, adiga wax kuguma mudayee," qofkii wuu danqanayaa. Dadkiisii baa la hayaa. Waxaa la yidhi, jeclaheeyo jidka kama qoslo. Bahashaan aa ku riixaysaan, aa dhehaysaan dowlad ma rabto. War dad khaas ah oo calooshooda u shaqayso ah oo muslin aanan ahayn, gaalna aanan ahayn, oo cirka laga soo riday, oo damiir laawayaal ah, oo shaksi laawayaal ah, oo Daarood ka dhashay, oo Hawiye ka dhashay, oo Isaaq ka dhashay, oo ummadoo bini aadan Soomaali sheegtoo ka dhashay baana ba'iyey. Wayna na gataan, maalin kastayna na gataan, saacad kastayna gataan. Ee annaka aan isku naxariisanno, yaa Soomaaliya, aan isku naxariisanno. Been waa been, been waa been, runna waa run. Marka aniga hadalkayga wax kale kuma soo qatimayo. Su-aasha ii taallaa waxay tahay: Soomaali weyney, Hawiye dile, gartiisa sii. Hawiye dile, gartiisa sii. Awoogayaa ku maamaahay, aniga kuguma maamaahay. Gaalka dil baa lagu yidhi. Iga raalli ahad walaale, Hawiye ha u qaadana gaal inaan iguma taalaye, laakiin hadalka wuxuu ka yimid waxay ahayd wax allaale wixii cadoo dhana waxaa la dhihi jiray gaal oo waddanka jooga waagii gumeysiga, "Gaalka dil, gartiisana sii." Dee gaalka waa disha, naftiyaaba ka qaata, gartaa siinays maxay tahay? Gartaa siinaysa waaba dishay, moogta, naftiyaa ka qaada, moogta. Gartiisa si maxay? Wallaahi ninkaa nin maxay aheetoon afgaaban buu ahaa, nin maxay aheetoon, wallaahi kii kale waa ka fiicinaa. Dee Hawiye gartiisa sii. War Hawiye gartiisa sii. Waaba Soomaali wey, waaba ku heshiinay inaan dilne. Gartooda hala siiyo dadkaan, gartooda hala siiyo. Hawiye dil, gartiisana sii. Ani meeshaan taaganahay taas waaye. Ani meeshaan taaganahay taas waaye. Hawiye dil, gartiisa sii. Hawiye dil, gartiisa sii. Ma ku soo qaxiye? Haye, gartoodii sii. Ma ku dhibaateen? Gartooda sii. Guri may xoog kaaga haysataa? Gartooda sii. Dowladiid miya? Gartooda sii. Dee waa still bini aadan kula dhasho, walaalka ah waay, moogtahay. Hawiye dil, laakiin gartiisa sii. Very simple, very simple. Hawiye waxaa dilaaya, Hawiyaa dilaaya. Hawiye waxaa dilaaya, Daaroodaa dilaaya. Hawiye waxaa dilaaya, Isaaqaa dilaaya. Hawiye waxaa dilaaya, Soomaaliya oo idilaa dilaysa. Ma waxaa rabtaa inaan ku idhahdo Farmaajo dilaya? Rabtaa inaan ku dhaho Farmaajo waa istaanta Soomaaliya ee la stampa di Soomaaliya? Aakhiro Caasha lama weydiinayo dadkaan dhimanayo, Farmaajaa la weydiinayo. You need to understand that. Xasan Sheikh intii dhimatay oo dhan Xasan Sheikhaa la weydiinaya, Caash Xuseen lama weydiinayo. Inta Puntland ku dhimatay ani ma lay weydiinayo, Cabdiweligaasaa la weydiinayo. Jubbaland inta ku dhimatay ani ma lay weydiinayo, se ani kitaabna ma qaadan, waa hogaaminaana ma oran. Ilaahay wuxuu igu ogyaa wixii khalad aan sheegay inaan kulama jiro. Waxaas waa khalad, intaas waa mas-uuliyadda keliya isaare, ma fahanta? Laakiin ninka kaaga walwal badan oo kaaga kurba badan oo aakhirana war sugaaya, adduunyana cay haysata oo afar meelood laga dhinaca, waa xukuumadaada. Waa very simple. Farmaajo dadaa waxay u haystaan Farmaajo waa fashilmay, Soomaaliya fashilmatay, dowlad kama jirto. Aday dowla aan ku haysaa.
Maxay to Soomaali lama xukumi karo, adaa xayawaan oo la xukumi karaan. War waxa dhan waa simple. Jareera, jareer wax ma dilaana. Yaa waay Baashaal walaalo, waxaan kuu sheegaa hee, faataxa may akhriyaan? Marka faataxa may akhriyaan? Jareer haddaysa wax dilin, faataxa may akhriyaan? War jareera wax disha, oo Carab Saalaxa wax dila, oo Majeerteena wax dila, oo Mareexaana wax dila, oo Artablaa wax dila, oo maxay aheeton Madhibaana wax dila, oo waxaa wax dila, maxay ta Dhulbahantaa wax dila, oo waxaa dila Wabeeneeyaa wax dila. War kulligiin oo dhanaa wax dishaan. Kan wax ma dilo, kan wax ma yeelo, waa beentii hufta biraqada iskugu fadhidaan. Kiyaaba bastaardaha mid kastoo $200na siiya ama $150na siina, that's why wuu kuu qarxinaya. That's why businesskii xoogaa kor usoo kaco oo laleeyahay kan tartankii ma ahee, hala qarxiyo. Marka walaalayaal, hadalkoo gaaban oo kooban, Hawiye dil gartiisa si wax kale kuguma dhihin walaale, because dadaa waxay u haystaan qaraxyadan ka dhacaya Hawiye keliya inuu ku dhimanayo. Dad baa u haysta Hawiye keliya kuma dhimanooyo, Hawiye keliya kuma dhimanaayo, keligiisna kuma noola meeshaas. Xamar dhibka ka taaganna Soomaaliya oo dhan ay ka taagan tahay, whether you like, haddaad rabtid inaa aamintid iyo haddaad raba inaad aamin. Waxaan rabtaa, waxaan doonayaa inaan ii sheego walaal, waa laba siyaasadood, midna waa global, midna waa local. Tii localka ahayd annakii baa weli ku mashquulsan. Tii maxay ahayd toon kore weli maskaxdiini ma gaarin, weli maskaxdiini ma gaarin taas weli ma gaarin. Waa tii globalka ahayd, ma fahantay? Video horena waa niigu sheegay. War waxaana idhi, neocolonialism waa maxay? Neocolonialism waa maxay? Su-aal hore nii weydiiye waayo, haddaa xasuusataan iyo haddii kale. Qof wax niga qarisay walaal miihi. Af Soomaali ma fahmaysaan, sarbeeb ma fahmaysaan, af Ingiriis maa rabtaa inaan kugu sheego? Marka af Ingiriis maa rabtaa inaan kugu sheego? Dee wax kale ma aha moogta. Hodan uf dhilo Daarood. Dee walaalo, annaka wii khatarisanos ya khatarisanos khatarisanos dhilooyinka Daarood aragtay waay saaxiib, all the way isku qanacsan. Bahasha shaqo waaye saaxiib, bahasha shaqo waaye, ha kharaarin bahasha, beeshaada kasoo gal, geeskaaga kasoo gal saaxiibe. Hodan yay ku ciilin bahasha, annaka teena maaragtay. Anyhow, taas iyo dhammaanteed qaybtii sharciyada wax yaraa nii gale. Ha, Yaasmiin waa gasha, waa kaasa abbaayo. Aniga Caasha ahaan qabiil ma ka xanaaqo. Qabiil aniga ma aragtay, aniga qabiil ma ka xanaaqo, waa ku qoslaa, waa hee, waa ku qoslaa. Waxaan jeclaan lahaa maalin hadday dad fiyow aan nahay maaragtay inaan doodsiiyo, because Hawiye ceebta Daaroodu haayaa, Daaroodna ceebta Hawiyuu haayaa. Waa isku dhagaysan lahaa markay labadooda kasoo dhamaadaan ujeedaa. Dee Isaaq iyo waxaan dhihi lahaa hay'adda Hawiye iiga waran. Dee asagana wuxuu dhihi lahaa dee saan weeyo, kan weeyo, saas weeyo, kan weeyo. Dee asna uu kuusii sheegi lahaa. Kaa markaan kasoo dhamaado qabiilaha kalean u geli lahaan, dhihi lahaa haye, kan ka waran, haye, because annaka ceebtaan annaka isku hayna, soo ma ogid? Soo ma ogid? Ana qabiilkayga maxaa lagu xuntaa mataqaana? Fuleyaal inay yihiin. Waxaa la yidhi Carabta reer Saalax oo caaqilada u badan cawdkooda cabsi bay ku bixiyaan. Fuleeyin, subxaan Allah, haa leedaa, waa wareey bay leeyihiin. Maskiinka dhow fiiriya maskiinka reer Xamarka maxay ku leeyihiin maaragta? Muddo tiri hee faradheer malinka isku soo jeedisay tiri aakhiri lee aadaysaa de maskiin. Annaka landheer ma nihin. We langab, very langab. We langab. You landere, you good, you good, you good, very good. Orod sisidil go dhiig bad, dhiigaa weli u ciil qabtaa, orod, dhiigaa u ciil qabtaa, orod halkaas ila soo fadhiiso. Maxay ahayd toon Carab iskamood baa tahay. Waaba runtaa, waxay yihiin maba jirtaba. Yaasiina, adaa wax ah, adaa wax ah. Marka maya, xumaan ma aha, ha ka xanaaqin. Qabiil markii lasoo qaado dadaa kacaaya, hadalka laga hadlaya ma fahansana, waxa la sheegaya ma fahansana. Marka dhalinyarada Nabad iyo Nolol, that's what one thing I need you to understand: you cannot joke with folks.
Wiilaa waxaan ujeeda intuu meel soo fadhiyo yiri, "Haa, idinkoo calaacalaysaan ujeeda." No, you cannot say that. You cannot say that. You cannot say that. When somebody is in pain, you listen. You disagree, pointigaagaa sheeganaysa, "This is what I think the government is doing right." Haddii governmentiga qof legitimate uu ku dhahayo wixii saas ma aha, soo maha, it's not your responsibility inaad tirahdo, "Oh, okay, dhankaas kama fiirin." Laakiin magacii aan soo qaatay, magacii nabad iyo nololaan soo qaatay, dadaan waxaan leeyahay waa calaacalaysaa, nabadiidaa tahay, qarandiidaa tahay, kandiidaa tahay. No, gasoline waayo waxaas, gasoline ku shugaysaa meesha. Don't do that. Don't do that. That's midaan ku leeyahay. Don't do that. People, Somali people are hurting. No matter meel kasta u fiirisay, every single qabiil is hurting. They don't understand. They don't, waa fahmi la'yihiin, laakiin way danqanayaan, way xanuunsanayaan. Mana dhihi kartid qof danqanayo xanuunsanaya, maxay ta, maxaa saas aa u dareemaysaa? Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid, because markaas maxaa diidaysaa qof bini aadanoo wax dareemayo inuu yahay. Yaasmiin, Yaasmiin maxay tiri? Waa qabiil yar oo MJ u guumaysta. Dee walaalo, dee ani waaba kuu sheegaybe, adaa laandheero ah baanba ku iri. Yaasmiine, adaaba laandheero ah. Anaa ogol, anaa ogol, anaa ogol, anaa ogol, anaa ogol. Adi laakiin ma isdaaweyn kartaa? Adi ma isdaaweyn kartaa? Adiga ma isdaaweyn kartaa? Adi ma iila doodi kartaa Caashatu Yaasmiin? Ma igula doodi kartid, ma igula doodi kartid. Weliba adoo naag ah, weliba adoo naag ah, weliba adigoo naag ah baad ku doodi karin shaksiyad. Ani qataatos iga badaaba. Adoo naag ah Caasho ma la doodi kartaa? Aqoon ma igula doodi kartaa? Fakar ma igula doodi kartaa? Horumar ma igula doodi kartaa? Aragti ma igula doodi kartaa? Laakiin no, maskaxdaada halkaasay ku cabiran tahay. That's why adiga boqolka calan lagugu dhiibaa lagu leeyahay orod. That's why halka cayada ugu soo qoraysaa. No, I know walaal, ani xumaan ma iga aha. Waa dareemayaa waa ay u kaceysa. I really, I do. Waa I understand why ay u kacaysa. Ani dumarka Soomaaliyeed hadday fahmi karaan oo aan ka dhaadhicin karo, qabiil sharaf uma hayo, naagna qabiil ma laha. Waa very simple. Ayakii un baanu ogeyn, ayakii un baanu ogeyn. Kan hadduu qabsado naaguu kufsani, naaguu dili. Kan haddii maxay aheetoon uu wax qabsado naag buu dili, uu gubaysa. That's it. Marka dumarka oo qaska wadana waa dumar waay, moogtahay? Dadka qabyaaladda aad ugu weynta waa dumar, soo moog? Dadka qabyaaladda aad ugu weynta waa dumar. You don't know that? Qabyaaladda dadka xoojiya, tuma, maxay ahata, tanag kasta saliid usoo mariya, dhaha tanageega tanagan kale ka fiican, dee tanageego waa kaasaayoo soco, waa tanagya, dee waa dumar waay. Very simple. Marka aniga dhalinyarada intaasaan rabay. Waxaa la yiri, waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri, waxaa la yiri, ii sheeg, Soomaaliya Ethiopia la wareegtay ayaa la yiri. Haye, Kenyana goormay nagu darsanaysaa? Kenyana goormay nagu darsanaysaa? Ani midaan rabay inaan ogaado waa taas waay. Ethiopia soo nalama wareegin. Ha, Soomaaliya tira badana, walaalayaal, Soomaaliya tira badana. Waa qaarado dee waa qaarado, dee waa qaarado, dee waa qaarado, waa qaarado. Xataa state ma aha, waa qaarado. Waxaan qabnaa waddanka Jubbaland la yiraahdo, waxaan qabnaa waddanka Puntland la yiraahdo, waxaan qabnaa waddanka Galmudug la yiraahdo, waxaan qabnaa waddanka Banaadiri la yiraahdo, waxaan qabnaa waddanka, dee noo soo kala sheega. Wadamadii waa naga kala bateene, noo soo sheega. Wadanadii naga kala bateene, noo soo sheega. Wadanadii waa naga kala bateene, noo soo sheega. War number 7 baa tahay, number 7 baa tahay, hal wadan baa tahay, one, hal wadan baa tahay. Very simple, hal wadan baa tahay. Marka dealka Etoobiya ay Soomaaliya la soo gashay ma fiican yahay mase waa xun yahay? Ma Carab inaan maxay to raacno siyaasadeeda miyaa noo fiican mase siyaasadda Western? Taas waxaan ku iri waa global waay.
Last year aana nii sheegay, last year, last year aana nii sheegay, not this year, last year aan nii sheegay. Tan, is it good? Is it bad? Shaqada annaka maa helayno mase annaka daawayashadayaal baan ka noqonaynaa? Annaka aridhoofisle maan ku jireynaa mase adduun weynahan la qabsan doonaa? Annaka mariinskeena ma annakaa ku shaqay? Ma jirto. Intaas maskaxdaa weli ma gaarin, maskaxdaa weli ma gaarin. Maskaxdii waxay fadhidaa Mareexaan baa ga'da soo celinaya. Maskaxda halkaasay fadhidaa, halkaasay maskaxdii fadhidaa. Mareexaana ga'da soo celinaya. Ma aragto shaqa maa la keenaa? Haddii shaqada la keenayana, yaa loo abuuraa shaqada? No, none of that. Taa marka ani ma nigula yaabani, ma nigula yaabani, ma nigula yaabani. No, and Ahmed, common interest guriguusan ka jirin. Common interest Soomaali badanoo jirtaa taqaano common interest, laakiin annaka weli maskaxdeeniya waxay tahay oo run ahaantii xaqna ma aha. Common interest waxaan wada noqon karnaa qofka markuu baahida sheega. Hadda Puntland aan galo. Hadda Puntland 20 years, waa 20 years ay dhisan tahay. Fiiriya, waa 20 sano gow ah, 20 sano ay dhisan tahay. 20kii sano ay dhisaneed ya one man one vote lama gaarin, waa kow. Municipality lama gaarin, waa labo. Legislative branch lama gaarin, waa saddex. Laakiin 20 sano, 20 years ay jirta. Administrationka Puntland meeq sanay jirta? 20 sanay jirta. Dhalinyaradii maanta waxaa la rabaa in maskaxdooda loogaga mashquuliyo. Fiiriya, nabad iyo nolol baa wadankii kaala wareeday. Waa laba wadan marka, hal wadan ma ah, waa laba wadan. Waa Soomaaliya iyo Puntland bay kala noqonaysaa, laba wadanay kala noqonaysaa. Fiiriya, marka haddii adigii oo Puntlanderka ahaa oo aadan caafimaad aadan haysan, security aadan haysan, waxbarasho free aadan haysan, wadda oo maxay ahaydtoon isgaarsiisa back and forth aadan haysan, haddii aadan haysan basic life, waa waxaa ka soo baxda high school summerkii meelaa ka shaqaysad maysta. Marka waa inaa ku shaqaysataa. Adeerkayaa dukaankaan le, adeeroo shaqo ma kaa heli karaa? Eedadeeyaa maxay ahayd halkaas ii wadaysa. That's ma la raba taa in laga koro, ma la raba tii in laga koro. Marka maxaa imaanaysa? Maxaa waaye, mataqaanaa, wax kale in lagugu mashquuliyo, wax kale in lagugu mashquuliyo. Marka 20 sano administration dhisnaa oo taagnaa, soo ma aha? Dee waxay ii sheegtaa sababta shaqada iyo shaqaalaha kulli ay foreigners u yihiin. Foreigners maxaa waaya? Dadkan baasaboorada wata. Ma waxay leedahay 20 sano dhalatoo dhammaatay Puntland dad wax barta ma soo saarin may leedahay? Engineer ma soo saarin may leedahay? Maxaa la dhaha, takhaatiir ma soo saarin may leedahay? Lawyer ma soo saarin may leedahay? Ma i dhihi kartid, because jaamacadaha ku yaala, maxay ahayto, dugsiyo saraa ku yaala. Marka dadkaas wax soo bartay halkee u shaqo tagayaan? Kii baasaboorka Maraykanka lahaa iyo kii Ingiriiska lahaa iyo kii Swedishka lahaa iyo kii kale hadduu Puntland usoo shaqo tagay, dee kii Puntlanderka ahaa oo kusoo koray goormuu shaqo helaya? Tan ka shaqaysiiya marka ugu horeysa. Se kii baasaboorka watay muxuu rabaa inuu sameeyo? Sidii indhabulugle uu kusoo arkay buu hadba fikrad kuu keenaa, because dhulkiina ma yaqaano, culturekii meeshiina ma yaqaano. Maxay ahayd intuu fahmaayay iyo wixii kalena, he's too busy inuu isku jaakadeeya, ma ogtahay? Aniga xaggaan ka imaad, indhabuluglu ku faanaya, ma ogtahay? And I really don't understand waa kaasa. Laakiin wiilkii u dhashay ama ha u dhasho, maxay ahayd, meel kale oo u dhasho wax soo barta samaha, it doesn't. Muqdisho, same shit, same shit, same shit. War meeqaa arkaysaa master degree what masters, master on irrigation design, maxay ahayd, economics? Maskaxdaada diidaysa. Laakiin halkee laga wada keenaa? Banaaniyada laga wada keenaa, banaanyada ayaa laga wada keenaa. That is waxyaalaha aan leeyahay inta in lagu xuroobaa loo baahan yahay. Ani hadalkayga dad badan uu dhibaya, I know, dad badan, because runta Soomaali ma jecla. Soomaalida beenay jeceshahay, Soomaalida been ayay jeceshahay, been ayay jeceshahay. Very simple. Haddii lagu leeyahay nursing, Waa buuxaan. Haddii lagu leeyahay accountant, waa buuxaan. Haddii lagu leeyahay engineering, waa buuxaan. Haddii lagu leeyahay, maxaa la dhaha, international relationship, waa buuxaan. Sababta ku khasabtay nin baasaboor wata inuu inta ka baxo uu xagga u shaqo tago maxay tahay? Maya, is the reality, is the reality. Realityga waa realityga waa Puntland oo 20 sano jirta oo one man one vote aadan gaarin. Dee waxaa arkaysaa, walaal, horumar maan gaarna mise dib u dhacona? Maanta 2018 aan joognaa, waxaan ku kala murmaynaa maxaan nahay, central federal maan nahay mase co federal baan nahay, aan 2018 ku murmaynaa. 2018 aan waxaan ku murmaynaa waa waxyaalaha mucjizada igu waa like kharalaasiya. 2018 aan waxaan ku murmaynaa waa maxay shaqada legislationka, baarlamaanka shaqadiisa muxuu yahay? Baarlamaana jiraa lagu leeyahay without municipality, municipality a jiraa lagu leeyahay, councilna ma laha. So waa dad fawdo ah waaye. Maxaa waaye? Anaa imaaday, canshuurtii aan kaa soo qaaday. Haye, canshuurteydii maxaa ku qabatay? Canshuurtaydii maxaa ku qabatay? Saddex ehelkaan ka shaqaalaysiiye. Marka Puntland oo dhan hal guri wax laga shaqaalaysiiye may ku aamusnaane? May ku aamusnaane? Dee xaqa iyo xaqiiq runtaa la isku sheegaa, moogta, runtaa la isku sheegaa. Runna waa run, beenna waa been. Haddaaba tiri haddaa aadid Galmudug, Galmudug waa cadowgaago, wuu ku dilayaayo, wuu ku cunayaa, soo maa? Dee Puntland baan ahay, waddan Puntland aan soo maaha. Dee canshuurtayda maxaa lagu qabtay? Can you turn on the light, please? Turn on the light. Thank you. Maxaa iigu qabatay? Haddaada systemkayga fahmaynina, maxaa iga soo doontay? Haddaad waxay igu soo kordhinaya, maxaa iga soo doontay? Puntland intay ku qabatay yaa soo xisaabi bababababa soo wada xisaabi. Kulligood maxaa waa baasaboor maxay wataan? Foreigners ay wataan. Maxaa la keenay? Ilmahoodaa la keenay. Maxaa la dhalaalinayaayo la dhoodhoobaya? Waa qabyaalad oo geeda gabasho aana lahayn. Waa qabyaalad geeda gabasho aana lahayn. No, waa qabyaalad oo geeda gabasho aana lahayn. Marka ha loo coomuso. Maya, saas maaha, waa kaas, maxay ahaatoon, saas ma ah. The reality is reality. 20 years, after 20 years, what do you have? 20 years oo ku imaatay, why ee u dhici la'dahay wiil Puntlander oo ku dhashay oo libax oo soo baxo yidhahdo xukunkaa rabaa? Why odayaashan maxay aheetoon qurbaha kusoo wada maxay kusoo jactadmay ya hadba mid uu kugu imaanaya? Why? Sabab ma dadnimaydan lahayn? Ma aqoon baydan lahayn? Ma baahidiinaydan aqoon? Ma dhibaatooyinka sida loo xaliyaydan aqoon? Anaa nii sheegaayo sidii lagu dhahay, waryaa, wiil khataraad tahay, yaa waa kaasa odayaasha ka dambe horolololala, soo ma aha? Asaagaa muxuu soo saarayaa? Computers. Asagaa muxuu ku fakerayaa adduun weynaha maaragtay? Asaga gaari inuu iska gala, gaari keligiis uu socdo. Asagaa muxuu ku fakerayaa? Dayax gacmeedka inuu guri ka gato. Asagaa muxuu uu ku fakerayaa, soo ma aha, in oo bahal oo maxaa la dhahaa, sharooto camal oo kale xididadii uu arko. Asaga taasuu ku fakeraya. Adi laakiin aabbaha hadduu ku hakraday, adi wiilkaaga ha hakranin. Adi aabbaha hadduu ku hakraday, wiilkaaga ha hakranin. Nin bannaankaaga yimid, wallahi usu solution kuu hayn, oo bilaahi usu solution kuu hayn, oo tallaahi usu solution kuu hayn. Isku kalsoonow, xalna raadi, keenna. Ha ogolaan halkaasanka in lagaa daloolsado. Taas ani waa beliefkayga waay, beliefkayga oo cad waayo taas. Ama maxay ahayto, Banaadiri ahow, ama Jubbalander ahow, ama Puntlander ahow, ama waxaa rabtid ahow, waa in aad kaa go-an tahay inaad adiga isxallin kartid. Adiga inaa isxallin kartid, inaa isxallin kartid waa inay kaa go-an tahay. Wiilashaan haddaan iiga sheegaya madaxtooyada oo xabad, wallaahi bilaahi, I never forget, weligay ma hilmaamo, weligay ma hilmaamo. Xabad saa usoo dhacaysa, baf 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 baf, oo aysan wadin xataa bahal ka celisa oo saa ay u galaayo. Ay geeridiiba waa usoo indhacdaateen, noloshina u indhacdaada. Aamina inaad noolaan kartaan, horumarna aad gaari kartaan. Geesinimo dhimasho maaha, geesinimo dhimasho maaha. Waa runtaa fiican. Nolosha geesi u noqda.
La jaan qaada, la tartama adduun weynaha, la tartama adduun weynaha. Maanta gabadha Ilhaan waxa cay ku dhacaysa, bal Soomaaliya fiiriya, Ilahan igu dhaarshay, Soomaaliya fiiriya. Itoobiyaan 60 sano buu Maraykan joogaa, 60 sanuu Maraykan uu joogaa, waa 60 years uu noogaga soo horreeyay. Xukumay haayaan, maa ujeedaan? Xukunay haayaan, maa ujeedaan? Vietnamiiska 75 sanoay joogaan, miyaad ujeedaan? War dhiiga loo shubay gabadhaa, dhiiga loo shubay. Maxaa waaye? Xijaabkeediiyay wadataa, xijaabkeediiyay wadataa. Soo waxaa fahantay ma aha? Xijaabkeediiyay wadataa, 20 sano ka yaray joogtaa. That's annaka Soomaalida aan nahay. Maxaan higeysanaa? Ninkiina yidhaahdaa car waxaa tihiin ma jirto, waanu nahay baan niri. Laakiin Soomaali maxay rabaan? Daaroodkii waa kibre, waa yaal, waa ka gabadhan maskiinta. Wallaahi Ilaahan khayr Allaha siiyo. Ilaahan reer tolkeedna waxay ku calaadinayaan nin Hawiyaa qaba. Hawiyiina waxay leeyahay nagu wareerin naag Daaroodka. Waryaa are yarka ah, Soomaali khayr Allaha naga dhigo. Waryaare, waxma nii sheegnaa he? Gabar xijaaban, gabar xijaaban. Annaka maryaheeni maana tuuran, waa wadanaa maryaheeni. Annaka diinteenni ma aanan diidin. Salaamu calaykum ee adduun weynaha ay tiri. Naag Soomaaliyeed waa taasaa, naag Soomaaliyeed waa taasaa, aabana soo koriyey, ma fahantay? Laakiin daday waxay leedahay, aniga I find it, waa qoslaan wogtahay siyaasadda Maraykanka aadaan aniga aan u walwalaaqaa, xoogaa yar waa walwalaaqaa. Waxaa la yiri 20 markuu soo baxay Trump baa waxaa la yiri Soomaalida Minnesota mayaa la yiri, Columbus, Ohio. Waa fiirna, waa last year waay markii ay ahayd maraan aan ka hadlayay Women's Marchkan dhahay, national level ay ahayd. Maalinkaas waa maalinka go-aanka aan qaadanay annaka dumarka Soomaaliyeed oo dimuqraadiga ah, maa kuwa Republicanka, kuwa dimuqraadiga ah. Dad badan oo Republican oo Soomaali ilaaha ku jira, laakiin laa taqul caac, laa taqul caac baan leeyahay. Waan iga badinay, ogolaada inaan iga badinay, niga istraatiiji badnahay. Da iska ogoloo saaxiib, noo kharaar, noo kharaar, noo kharaar. Soomaaliyan weli isla nahay, laakiin ha kharaarin baa waxa maya. Siyaasadda waa jeclaa markay siyaasadda sax ay u socoto soomaha, bahasha xaraar miiran waay, xaraar miiran waay. Republicankii aniga marka si intaan sheekada habeenkii markaan seexanayo anoo nacaladaya Trump aan seexdaa, subaxii markaan soo kaca anoo nacaladaya Trump aan soo kaca. Wallahi billahi, habeenkii intaana seexan dadka sooma dhaha acuudu billahi min shaitaan, bismillahi raxmaan, sooma nacalaa taas iyo taas. Wallahi waa ku gam'a Trump, anoo nacaladayaan ku gam'a, anoo nacaladayana waa soo kaca. Marka taas ayadii ay tahay buu asagana odayga kalabka laandheeraha ah, laandheeraha kala jirin. Ilaahay intuu dad badiyay annaku doorobiinna saartay. Doorobiinna wax kale nooma saaranoo Republicanka mar hore annaka Soomaali haddaan nahay doorobiinna saartay. Marka say tahaa naloo jarjaraa meel kastaoo siyaasadda, annaka Soomaali waa taaganahay. Marka Soomaalidiyaa loo kala loolaltamaya, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ahaa waa Carab, therefore Palestiniankaa jooga, Palestiniankaa u hadlaya. Maya, Yemeni baa jooga, Yemeni baa u hadlaya. Maya, kuwan baa jooga, kuwaas baa u hadlaya. Marka sheekada dad badan ee u cuntami weysay ayaa jirta. Aan niri marka gorgortanaan galnay, gorgortan, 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 fas waa noo soo baxday. Markay noo soo baxday, marka dad badanoo hadda iska kharaaraya iska jiro, maaragtay, dad gadaal kasoo daba riixayo oo dhahaya, maaragtay, dee waxa weeye saas ma aho, dee dumarnacaabka waa iska jiraayo, dee Rabbina waa naga dhigay oo waxa weeye, maaragtay, dee Soomaalina waa iska halo, si kastaan u caadifad badnahan oo maaragtay, dee waa iska caadi. Laakiin jiilka hadda jooga, sooma arkin, jiilka hadda jooga he diversity wax la yidhaahdo rabaa. Diversityna macnaheeda waxay tahay qabiilo mushakal ah ayaan rabnaa, qabiilo mushakal ah ayaan rabnaa. Isla ciddaada hadday ku qabto soomaha, anaka dooni mayno haddaada mushakal aadan ahayn. Ma fahanta saaxiib? Marka doorashada dambe maxaa ka hor 2 sano, laa taqul caac. Republican hadduu soo baxo sooma halkaas ii dalooli, halkaas Halkaas ii dalooli, halkaas ii dalooli, halkaas ii dalooli, halkaas ii dalooli. Raalli ahaada, qofaan ku dhaga hadlooyaa meeshaas joogo. Waan isla loolantano, aan iska loolantano. Marka ugu horeysa, guul fiicanna waa gaaray as shaksiyan, ma ah mid guud, laakiin shaksiyan guul fiicanaan gaaray. National Democratic Partygi aan toos u galay waa guul aad maxay midaan filanaya ma aha, laakiin midaan aad usoo dhaweynayo waay. Marka laa taqul caac. Saa waaye. Masoo gud dadaan isjarjareena, dhib ma laha. Ani waa jeclahay ragga Soomaaliyeed marka laga badiyo. Ragga Soomaaliyeed marka laga badiyo, maaragtay, marka la mana ooyi karaan, mogtahay? Anaka dumarkeena oohinta waa noo banaanta, waa noo xalaal, mogtahay? Kan Soomaaliga laakiin ma ooyi kariyo, taasiga ma ooyi karo, ma ogta? Marka waa caytabaya, maya, shan waaye aha Demoqraatiga ilmahay iska soo ridaan, Demoqraatiga waa kaasa qaniisine wata. Walaashaaya ahay, dhib male. Ani haddaa ooysid ma kugu qoslaayi. Xarfaanka ku jira meesha, raalli ahaada. Waa I know 260, like walaal, waa nin baryaa kan chance waaye inaan googo midaan ku chance waa iska baxdidaa fiican, because ma ku daynayo, moogtahay? Republicanki maxay ku dhaheen, walaalo? Maxay ku dhaheen? We have the Senate. We Ah, I know, I know. Marka laa taqul caac, laa taqul caac, walxaafadatu lcaac. Maya, luuqa kuma ooyi karaan, maogtahay? Luuqa kuma ooyi karaan. Waxay sheegtaan ma yaqaanaan. Meel kasta uu jambool waa geliyeen, shan tallaabaa laga sii horeeyey, meel kasta waa soo taagay. Saaxiib, siyaasadda sanadkaa socota suuniyahan usoo xiirana. Saaxiib, kuu sheego, siyaasadda sanadkaa socota suuniyahan usoo xiiranay. Naag waxaana ahayna, thuma wallaahi, governorship waxaana ahayna ma kusoo degeyno, ma kusoo degeyno. Waad arki doontaa. Madooga ma nooga degay, caddaana nooga degaya hadda. I promise you that. Ah, ah. Dumarkeena Soomaaliyeed, annaga wax waa isku ogolnahay, annaga wax waa isku ogolnahay. Xataa wax kale iska daayaa, walaalkay soo fadaa, soo dhawaa aan ku leeyahay, laakiin adi soo ma aha alla tanagos ya tanago, tanago, tanago u sheega tanago. Adi walaalkaa wax uma ogolid, ani walaashay wax waa ogolahay. Tanago, tanago, intaa xaafadda saa ugu jirta, intaa xaafadda saa ugu jirta, suuniyaa usoo xiiranay, suuniyaa usoo xiiranay. Governorship ha sugi waayeen, governorship, governorship. Raalli ahaada, nin oo run ahaantii siyaasadda aad ugu kulul Maraykan oo very good mind markay noqoto gaalada, maaragtay, uftada in loo leefo kisaas. Wallahi ma ku dhihina, dhib ma lahaa ku eray governorship. Heestii hadda ma kuu raadiyaa? Sug, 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 heestiina kuu raadiya waa baliday, baliday, balidaawo, bal hadda ilaahayow, rabbiyow, raxmaanow, gabdhaha Soomaaliyeed guul, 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 guul baana leeyahay. Aboo macaan, iska ooy, dhib malaha, don't worry, iska ooy, iska calaacal, maxay aheetoon, do anything, insha Allah. Dalkii hooyo Waa kugu hadleeya, saasaa kasoo dhigtay. Waa kugu hadleeya, saasaa kasoo dhigtay. Tan laakiin soo ma aha. Annaga waxaan la taaganahay, "Thank you America, all the way, thank you American" taaganahay. La jiifiyo bannaan, la joojiyo bannaan, meel ha ku gaarsiiso, meel ha ku gaarsiiso, meel ha ku gaarsiiso. Walaalahay Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaan. Maya, ma aha, ma aha. Qofka Soomaaliga waxaan jeclahay markuu ila loolatamayo shaqsiyan, ani Caasho ahaan, ani waa ogahay dad badanoo hooskayga la tartamaa jira, u maleeya ani inay ila tartamayaan, laakiin hooskayga ila tartamayaan. Laakiin dadka aniga jecel inay ila tartamaan, waxaan jeclahay qadiyad inay igula tartamaan. Qofku wuxuu aaminsan yahay inuu igula tartamaan jeclahay, because ani waxaan aaminsanahay waa bareer cad, waa la taaganaha, waana ku dhimanaya. Waxaan aaminsanahay soo maaha, waa taaganaha, waana ku dhimanaya. Laakiin Soomaali waxa waaye, likewise, likewise, walaalkee. Soomaalida maanta joogta, laakiin waxa waaye, mataqaanaa, ya hebel ahaa, anigaa hebel, laa ilaaha illallah, hebel anuu jeebka iigu jira, hebel, laa ilaaha illa, asaa jeebka ku jira day, asaa jeebka ku jira. Asagaa wuxuu u haystaa inuu dadka, waa nin 300 oo sano awoowe ka awoowe ka awoowe ka awoowe ka awoowe wax usoo xafiday, yah buu wuxuu ku leeyahay anuu jeebka iigu jiraa. Dee waa tanigiyada sanadkan joogo moogtaha, tanigiyada sanadkan joogo waa iska saas, waa moogtaha. Dee laa taqul caac, laa taqul caac, very simple, laa taqul caac. I know, Ubax ha baxo, wallahi intuu ku jiro oo ku wadaya, ha baxo, ha baxo. Markuu baxo waa daynaya, ma uga baxaya aniga. Laakiin ha nin Republican oo 300 oo sano awowgiis wax usoo xafiday, meel usoo dhigay, yah, oo dhahay waa kaasa adduunyada adaa ugu sarraysa, jardiinadaada waaye, saa rabtid ugu ciyaar, yah, meel kasta ka gal, yah, wuxuu ku leeyahay anuu jeebka iigu jiraa, ya Republican, anuu jeebka iigu jiraa. Tanaga 20, thank you Yusuf, there you go. Tanaga 2018, thank you. Ha, marka I know you're dying. Waa ka helaa moogta. Qofka waxaa la yidhaahdaa, walaashay, maasha Allah, Ilaahay waa kuu fududeeyey, maxaa la dhahaa, sharafnimo, good job, visionkii waa socday, waa la isdhiibaano yaa qabtaar qatatos iyo tanagos, waa la ogolaadaa moogta. Markaa oysin anaa ku dhahay, bo it's okay, dhib ma laha, walaashaayaan ahay, anaa ku dhahayo moogta, walaalkay aad tahay, dhib ma laha, yaa lagu khiyaamay next time, anaa ku dhahayo moogta. Laakiin qiro, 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 iska qiro, intaa ka gashay intaa lagaa galay, very simple, waana lagaa raayay. What's the problem? What's the problem? What's the problem? Marka walaalay Soomaaliyeed, iga raali ahaada. Waa siyaasadda Maraykanka waaye taas, tii inta siyaasadda Maraykanka ah waayo, jamboolada laisku tuuraayo, la kala baabaashaalayo, ma fahantay? Qabyaaladda hala iska dhaafanay ma dhihi karo, laakiin waxa waaye in la ogaado ama at least la isku naxariisto. Waa very simple. Qofka qabyaaladiista tahay maanta Soomaali oo dhan oo wada socota. I know, I know, I know, I know. Qabyaaladda waa waxyaalahana kala waday, waa waxyaalaha aan weli aan isku riixayno ama aan iskaga shaki qabno, ma fahantay? Ama aan magacyo kale aan iskugu yeerno, laakiin waa cuqdad nagu kala jirto waaye. Qof kaloo banaanka intuu ku imaado ku heshiisanayana ma jirto. Waa wallahi billahi, hadalka xaqiiqada waxay tahay waxa waaye, qof ajaanib ah intuu kuu imaado, wallahi inuusan heshiisiinin, wallahi inuusan gacanta isku keen saarin, ma fahantay? It's better adiga qofka walaalka oo ehelkaaga ah, ma fahantay, marka hore cafiska ka bilaab. Wallahi bilahi, ani qabiil kastoo Soomaali waa dhihi lahaa, because qabiilkan oo nalaga dhaadhiciyey, maaragtay, war qof mid mid u caloolfiyo ma leh. Laba ilma adeeroo wada dhalataan isku caloolfiyoobeen, Laba wada dhalataana isku caloolfiyoobeen. Kan wuxuu rabaa kan kale wadkiisa, waana mucjizo waaye, moogtahay. Waa very simple. Boqorka Kablalax kaale, Kab lalax meeshe saa waaye, waaxidul carab, carab kab lax. What's going on? See waxu jiraan? See waxu jiraan? See waxu jiraan? There you go. Marka qabiilkan laguu sheegayo, maaragtay, adigoona kii kore aadan aadin, maaragtay, bal hoos kasoo bilaab jufadaada, familkaaga kasoo jufo maxay ahayd? Your own circle of family. Bal walaashaa, walaalkaa, dadkaaga marka hore, kuwaas kabacdi kuwa kale, because qabiilka qaaraankeen le lagu leeyahay dadkayagii hanakii waxa naloo yeelay, maxaa naloo say. They don't care, they don't care. Kan sunta beenta keenaya waa qabiilkaaga. Kan maxay ahayd toon oo waxbana aanan la soconin waa qabiilkaaga. So just because qabiil kale uu A ma ahe B y, maxay ku taraysaa? Either way isku siluu kuu dilayaa, isku siluu kuu dilayaa. Very, very simple. Marka jaahilnimada Allah naga koriyo. Ma aha qabiilka inuu jaahilnimada yahay. Qabiilka la siyaasadeynayo waa jaahilnimada meesha ugu dambeysa. Qabiilka qabiilka lagu dilaayo, lagu cambaariyana waa jaahilnimada meesha ugu dambeysa. Maraykan maanta aan joogno, 300 oo sano kabacdi ilaa hadda waxay la legdamayaan racism. Marka dadka caddaanka ah racist aa tahay markii la yidhahdo, naftaa ka dhacayso, because shaqadii maanta maxay taagan yihiin? Ya aniga maxay ahayd, qof caddaana ahay, shaqada inaan helo waayo. Maba rabo shaqadii inuu u tartamee de, tartan ma rabiyo, tartan dhan ma rabiyo. Wuxuu ku leeyahay because caddaana ahay, shaqa inaan helo waayo, because caddaana ahay, in la dalacsiiyo waayo, because caddaana ahay, saas waayo. Yay keensadeen? Trump ay keensadeen. Ma ka yeelayaa maxay ahayd sistemada maanta jira? No. Marka isagina muxuu sameynaya? System kastuu rabaa inuu furo, system kastuu rabaa inuu furo. Qabyaalada Maraykan ma rabta in aragta ninka journalista siduu ula hadlayo, maaragta, Lacosta dee ninkan laandheernimuu sheeganaya, mogtahay. Trump ninkuu siduu ula hadlaayay journalistaha fiiri. Waa qabyaalada Maraykanan ku tusaaya. Laba ninoo isku eg soo ma aha? Qabyaalada waa taasa. Baydhaba qabyaalista waaxid maxaa dhacayna? Waa qabiil muraayadda xidhan. Maya, racismka ama cunsuriyadda oo la iscunsuriyeynayo waxbaa lagu qariyaa, quwad qarisiyaa la dhaha, quwaddaa lagu qarinaya, ama dhaqaale ha ahaato ama wax kale ahaato, waxbaa lagu qarinaya, moogta. So markii wax lagu qarinayana, that means dadkoo dhan wixii ma wada gaarayso, ma fahantay? Marka qabyaalad markii lagu leeyahay, waxa waaye baahidii jirtay oo ummadii oo dhan lalama wada gaarsiin kara, dad khaas an baa lala gaarsiin karaa. That's what it is. So that's why markuu qof uu ku dhahayo dadkaygiyaa la laynaya, uma dareemaysa, because dad kalaa u haysataa. Do you understand? Because adiga qabiilkaas kama matid, ma u danqanaysid, because waxaa leedahay qabiilkaas ma yahan, qabiilkaana ahay, so therefore ani maxaa iga galay? That's cudurka waay. That's why caddaanka madowga la dilaayo aysan uga danqanayn, because wiilkooda ma aha kan la tooganayo, waa wiil madow ah kan la tooganayo. Very simple. Adduun weynaha tallaabuu ka qaadaa dhibka markuu arka. Annaka laakiin tallaabo kama qaadno, waan inkirnaa, waan inkirnaa. 7 12 qofooda Burundi miyay ahaayeen Amazon ay toogteen. Like, it's outrageous. Banaanada in la istaagay ahayd, laga mudaharaada ahayd, but no, waa la aamus. Maxay ahayd toon ii sheeg, wiilkii la gubayay Dolo. It's shocking. Like, ship, waa la aamus. So wixii you can't continue, you can't continue. Ninaa wuxuu yidhi shalay waxay u imaadeen Catholicgii ma hadlin, because Catholic ma ahayn. Waxay u imaadeen uu yidhi qolooyinkii kale, qolooyinkii kale ma hadlin buu yidhi, ilaa anigay ii imaadeen uu yidhi, because qof kaloo hara ma jirto. Marka maantay saa tan ugu fiirsanaysid, maxaa waay adigiya ku haysataa. If you know, then Mustaf, do something about it, unless you agree with it. Haddii oo aad ay ku dhibayso, soo maaha, Qaraxyadan oo isdaba jooga ah oo maxay ahayd oo Muqdisho ka dhacaya, soo maha? Dee inaba islaamnimo hadday jirto, war inaba islaamnimo hadday jirto oo dhiig Muslin uu nigu jiro, soo maaha? Dee video kalimayda samaysana, walaalayaalow, maxay ahayd waad qaylin laheedeen, runtaana fiican. Marka ha anigaa iiga xumaanin, waa hadalkii la kuu caddeynaya. Hawiye dil, gartiisa sii, waaba fiirsanoysaaye. Qaraxii waa ku fiirsanaysaa, ma fahantay? Xabadii Burundiga ku fuuna waa ku fiirsanaysaa, ma hadlooysid, ma dacwoonaysid, ma u tagaysid senatorkaagii meel kale. Dee waaba fiirsanaysaa in la dilaaye. Dee gartiisa sii, daa ha cabaadee, daa ha sheega xanuunka haya, gartiis waaye. Laakiin islaamnimo hadday kugu jirto, soo ma aha? Innaba islaamnimo hadday kugu jirto, sooma dee waa ka gilgilan laheed, waayaa dhihi laheed, sabab hasee wax u jiraan inta how. Laakiin you agree, you agree. Adiga hadheen anaa kuu dhahooyo, anaa kuu dhahooyo, because waxaad diidan tahay, waad gilgilanaysaa, waad diidaysaa, waad diidaysaa. Marka Hawiye dil, gartiisana sii, sheekada halkaas adi ma dhihi kartid, ma dhihi kartid, ma dhihi kartid, because hadday beentay ay tahay oo aydan raalli ka ahayn Hawiye in la dilo, soo ma aha? Dee waa ka hadli laheedan, dee waa mudaharaadi laheedan, dee meel kastaa soo fadhiya waryaa ummatul Maxamedaa dhihi laheedeen. Laakiin no, there is a part of you that agrees with this shit. Waa adduunweynahoo dhan baa waxaa dhihi leedahay, "How is this possible?" Dadkan free kuguma joogaan. Waxaan waa deen waaye ay ku qaadanayaan waddankaagii, dhulkaagii ay joogaan. What the hell are you doing for me? Why my people are dying every single day? Why? How is this possible? If you're not doing anything about it somehow, get the hell out of my country. Get the hell out of my country. Laakiin aawa dadkii dhihi lahaa saas? Marka ballanta maxay tahay? Hawiye dil, gartiisana sii. Hawiye dil, laakiin gartiisa sii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.